Xisbiga mucaaradka ah UCID mas-uuliyiintiisa sarsare ee warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aankii ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee ku shaacisay saddex xisbi qaran ee 10-ka sane ee soo socda ka jiri doona Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee UCID oo ahaa xisbigii ugu da'da weynaa Somaliland, islamarkaasina Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay sheegeen inuu ku hadhay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday, ayaa mas-uuliyiintani waxa ay soo dhoweeyeen natiijada maxkamadda sare ee Somaliland ee kama dambaysta, waxaana ay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan halka ay ku biiri doonaan.
Annagoo ah madaxda xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, khaasatan anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, ahaana xogayihii hore ee xidhiirka golayaasha ee xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaanu maanta halkan isugu nimid shir jaayeedkana ku qabanaynaa inaannu hambalyayno go'aankii shalay ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ee lagu ansixiyey saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannee soo socda noqon doona platformka siyaasadda Somaliland. Waxaanu leenahay go'aanka maxkamadda ay soo saartay waa taageersannahay, waananu hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ee muddada 23-ka sannadood ahaa ka mid ahaa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, nasiibkiisiina maanta noqday inuu tartankii doorashadii la qabtay Noofembar 13-keedii 2024 aanu soo bixin, waanu hambalyaynaynaa xisbigaas oo dalka iyo dadkaba ka soo qabtay wax weyn ka soo qabtay. Waanu ku hambalyaynaynaa shaqadii uu soo qabtay. Maantana sidii si leeg si kaloo ka duwan sidii hore aanu u shaqaynayna baanu shaqada usii wadi doonaa. Waxaanunu hambalyaynaynaa madaxweynaha soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, waxaananu hambalyaynaynaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaanu hambalyaynaynaa komishinkii qaranka ee shaqadii hufnayd ee doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo axsaabta qaranka qabtay, iyagana waan hambalyaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo uu tabi doono dalku haddii Alla yidhaahdo talooyinkiisii iyo hoggaamintiisii iyo hadalladiisii ku salaysnaa horumarka iyo difaaca qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, oo aan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawshaa ballaadhan ee aad dalka u qaban doontaa. Waxaan filayaa in dadka iyo dalka iyo shicibka iyo hooyooyinka iyo dhalinyaraduba ay tabi doonaan waxyaabihii uu dhexdhexaadnimada ku ahaa ee uu ku hogaaminayey talada xisbiga, ee ahayd muranada siyaasiga ah, dhibaatooyinka siyaasiga ah, dagaalada sokeeye, dhibaatada dalka ka dhacaysa, kuwa dibadaha inagaga soo duula difaaciisii iyo hal adeygiisii ay weliba hooyooyinka iyo dhalinyaradu maalinta ay u daran tahay ee laysleeyahay maanta waa laga qaxayaa dalka iyo dadkaba. Waxaa lagu seexan jiray oo la sugi jiray guddoomiyaha xisbiga hadalladiisii quruxda badnaa ee wanaagsanaa ee ay dadku dugsan jireen. Taana way tabi doonaan insha Allah. De annaguna kaadiriin baanu nay, xisbiyahanaanu hayn, shaqadayadu xisbiyadaasay u badnayd. Insha Allah waxaanu filaynaa in meel khayr qabta oo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba u roon.
Waxaan halkan ka odhanaa kelmaddii ugu dambeeyey ee xisbigii Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, oo aan ahaa murashax ku-xigeenkiisa madaxweyne. Maadaama murashaxii uu ku maqan yahay cumrada, waxa aan doonayaa inaan hambalyeeyo anoo afka xisbiga ku hadlaya go'aankii ay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland soo saartay ee ay ku ayiday natiijadii hordhac ahaa ee komishanka doorashooyinku ay soo saareen, taasoo ah in ay ku guuleysteen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Isla mar ahaantaana ay saddexda xisbi u soo qualify garoobay in ay saaxadda siyaasadda ee Somaliland 10-ka sanee soo socda matalaan kala yihiin xisbiga Waddani, Kulmiye iyo Kaah oo isna noqday xisbigii ururkii xisbi ahaan u soo gudbay. Marka inaan ayido go'aanka Oo aanu hambalyeyno xisbi ahaan ayuun baanu kelmaddan maanta halkan u nimid. Wax kale oo intaa dheeri ma jiraan. Wixii dambe gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Waad mahadsanti.